Waxaa hadda garoonka Aadan Cadde ka duulay madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Muxuu yahay safarkan degdega ah ee Axmed Madoobe ku qasbay inuu si degdeg ah ugu laabto magaalada Kismaayo daqiiqado uun kadib markii mucaaradku ay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan fashilka shirkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale mucaaradka? Muuqaalkan, daawadayaal, sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka iyo dowladda. Yay tahay cidda wakhtigu uu ku socdo iminka? Yaa tanaasul looga baahan yahay? Maraykanka iyo dalalkii kale ee beesha caalamka ku midaysan ah oo ku baaqaya in wadahadal iyo tanaasul lagu dhammeeyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaynu, daawadayaal, barnaamijkan ku eegaynaa. Balse akhyaaray, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan, saaxiibayaal, si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaashayda halkan kula wadaago. Haddaba soo dhowaada. Madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugnaa islamarkaana ka qaybgalayay shirkii mucaaradka iyo dowladda ayaa ugu dambeyn hadda ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale aan wax horumar ah laga gaarin wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Safarka iyo socdaalka uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland wuxuu kusoo aadayaa xilli daqiiqado ka hor mucaaradku ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in uu fashilmay, islamarkaana ay eed culus dusha uga saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna eedeynayaan wadahadaladii socday inay dowladdu iyadu markaa ku noqotay jidgooyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay inay Muqdisho joogi doonaan, islamarkaana aysan ka tegi doonin ilaa xal laga gaaro siyaasadda Soomaaliya. Walow safarka madaxweyne Axmed Madoobe lagu tilmaamay mid deg dega, wararka la helayo waxay horey u sheegayeen inuu Axmed Madoobe maalinta beritoole ah iyo wixii ka dambeeyay uu socdaalkiisa qorshayn doono, laakiin mar qurah ayuu si deg dega isu bedelay go-aankii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay Axmed Madoobe safarkiisa Kismaayo? Axmed Madoobe sama yahay ninka uga faa'iidada badan ee shirkii fashilka kusoo dhammaaday, maadaama uu helay aqoonsi ay dowladda federaalka ahee Soomaaliya ku muujisay inuu maamulka Jubbaland ka socdo, islamarkaana uu madaxweynaha Jubbaland ahaan uu uga qaybgalay shirkii dowladda iyo mucaaradka, sidoo kalena uu meesha ka baxay waarankii soo qabashada ahaa ee horey loogu jaray? Axmed Madoobe ma yahay ninka keliya ah ee ugu faa'iidada badan shirkii fashilmay ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeyey? Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay baaq culus oo ay ugu baaqayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoo ku baaqday in labada dhinacba ay la yimaadaan tanaasul si wada hadaladii socday ay horay ugu sii socdaan. Laakiin waxaa muuqata in dhabbihii fashilka uu si rasmi ah u furmay, maadaama Axmed Madoobe oo qayb ka ahaa ka qaybgalayaasha ugu miisaanka culus ee shirkan uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu isaga baxay shirkii dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Sidaan oo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xilli aroor ah ka dhoofay magaalada Muqdisho, xilli wadahadaladii dowladda iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ay fashilmeen, iyadoo madaxweynihii maamulka Jubbaland hadda uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu haya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Shirka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradku, dadku waxay qabeen rajo weyn oo ah in shirkan ay ka imaan doonto guul, dadka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan. Laakiin waxaa muuqata in wadahadaladii fashilmeen, islamarkaana uusan wax tanaasul ah imaan goobta. Qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo shirkana fashilkiisa soo dedejiyey waxaa la sheegay inay yihiin: kow, arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay goobtii uu shirku ka socday inay dowladda u madax bannaan tahay doorashooyinkaas, islamarkaana doorashooyinkaas loo qabanayo qaabka uu dhigayo dastuurka cusub ee baarlamaanka ay meel mariyeen 9 cutub oo ka mid ah. Qodobka labaadna waa arrinta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka oo ka qaybgalayaasha shirka ee mucaaradku ay si weyn uga biyadiideen.
Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay in dastuurkan uu yahay mid sharci ah, isla markaana baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen, dowladduna aysan waxba ka bedeli karin hadda wixii ka dambeeya. Intaas kadibna waxaa soo dhammaaday shirkii, fashil ayuuna shirka gudaha u galay, iyadoo sidoo kale xubnihii mucaaradka ay dib ugu laabteen xarumihii ay Muqdisho ka deganaayeen. Ugu dambeynna waxaaba dhacday in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa laga filan karaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna iminka Muqdisho ku sugan, laakiin dad badan ay leeyihiin marba haddii uu Axmed Madoobe laabtay, Saciid Denina waa ninka ku xiga? Hadalladoodii ahaase Muqdisho kama tegayno ilaa siyaasadda Soomaaliya meel loo dhigo kuwala muuqdaan inay ahaayeen hadallo fashilmay, islamarkaana Axmedoobe iyo Saciid Deni si aan ku talagal ahayn ay markii hore u yidhaahdeen.
Shirguddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo bahda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan doodayda hore u galo, qodobka 105aad qaybtiisa saddexaad, xanaanka dadban xalinta khilaafaadka waa inuusan ka hor imanaynin. Marka qaybta ba dastuurka, xuquuqaha iyo shareecada Islaamka, halkaa waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro. Marka qaarkood waxaa dhacda inaanu shaygaasi ku caddayn waxyaabahaas oo dhan, laakiin laga heli karo curfiga ama waxaa loo yaqaano alwujdaan saliim. Marka labadaa qodob waa muhiim in lagu daro garsoorka. Qofka garsoorahana mar kasta xaaladdaasi way taagan tahay. Waxyaaba yar wax jira basiida oo mar kasta loo baahan yahay in loola noqdo qaybta curfiga iyo dhaqanka iyo markaa sida wax loo yaqaano. Qaybta labaad ee qodobka 131aad qaybta lixaad, xubin ka tirsan garsoorka laguma oogi karo dacwad ciqaabeed, madani amba ciqaabeed. Halkaas waa halkay mushkiladdu ka taagan tahay. Qofka garsoorkaa salaaxiyaad badan baa la siiyey, xorriyad badan baa la siiyey, laakiin waa in qofka lala xisaabtamaa, uu og yahay inay mas-uuliyaddaa loo dhibay ciqaabi ka dambayso. Marka taasna waa in la adkeeyaa, welibana la caddeeyaa. Qofku ma aha shaadh garsooraan ahay, aniga xasaanad baan haystaa, lala xisaabtami maayo in lagu daayo ma aha. Halkaasi qofku wuxuu ku qaab adag lagu muujiyaayo lala xisaabtami karaa. Haddii kale dadka xuquuqdooda in shaadh garsooranimo lagu qaato ma aha. Qodobka kale 132aad, habka dacwadda qaadista maxkamadaha, qaybta afraad waxay leedahay go'aanka maxkamadda waa in la soo saaraa oo aan la daahin haddii aysan jirin sabab maangal ah. Halkaasna haddaad u fiirsato garsoorkeenna, dadka dacwadaha inta badan ku leh, marka qofku xaqiisa ay u soo dhammaadee wax walba loo dhammaystiro, waxaa qaarkood la sameeya marka qaarkood faylkii waa la iska xariisanaya, waa la haynayaa, qofkii waa la jactadinayaa ilaa intuu ka dhimanayo amba uu duruufo kale imanayso, waa la haynayaa. Taana waxaan odhan lahaa qolada dastuurka waa in lagu qoraa inaanay muddo qofku aanu garsooro aanu haysan karayn. Haddii kale saynu arkanno qofka xuquuqdiisii iyo dadka muwaadiniinta way ku lumaysaa, waana waxyaabaha u badan ee dulmigu uu ka dhaco kana taagan yahay. Qodobka 133aad, qaabdhismeedka maxkamadda dalka. Halkan waxaa la tahay maxkamado fara badan, waxaasoo dhan qaadi kari mayno. Sida imika inoo dhisan tahay maxkamadu ha lagu daayo baanigu soo jeedin lahaa. Maxkamadda dastuurigaana ha la hoosgeeyo maxkamadda kale, maadaamay shaqaday qabanaysaa ay yar tahay, si aanay garsoorkii aanu isbarbar yaacin, sidaa hore ha lagu daayo. Maxkamadda ciidankana hadda waa in lagu soo daraa meesha oo lagu qeexaa. Baarlamaankaa qeexaya baa ku qoran maxkamadda ciidamada, laakiin waxay ku fiican tahay iminka inay ku qornaato waajibaadkeeda. Ma badna waxay qabanaysaa maxkamadda ciidanku, waa askarta dhexdooda, khilaafaadkooda, waxyaabaha ay sameeyaan. Marmarka qaarkoodna waxyaabihii amniga qaranka taabanaya hadday jiraanna way ka shaqaysaa. Maadaamay kooban tahay waa inay ku qornaato meesha. Qodobka kale ee halka ay ku qoran tahay cidda fasiraysa qaanuunka dastuuriga ee shuruucda Waxaa ku qoran uun waxaa fasiraya maxkamadda dastuuriga amba maxkamadda kale. Waa in lagu daraa dadka fuqahaul qaanuunka ee sharciga yaqaana ee khubarada u ah qaanuunka iyo shareecada, oo ka habboon kana awood sarreeya kana quality sarreeya maxay dadka garsoor jooga. Inta badan marka qaarkood waa ina dhacdaa dad badan oo aqoon-yahanaa jira oo sharciga yaqaana oo dibadda iska jooga oo marjaco wax hawl badan geliya, aqoon badan geliyay, waqti badanna soo geliyey, amba garsoorka muddo dheer ka soo shaqaynayay. Kuwaasna waa in lagu daraa, in lagu soo daro. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaa lumaya aqoontii iyo khibraddii loo baahnaa. Adeegga garsoorka waxaad mooddaa in lagu soo koobay uun maxkamadda sare iyo laba qof oo kale. Anugu halkaa waxaan lahaa la kordhiyo, hana lagu soo daro maxay dad fara badan oo aan xukuumadda ka tirsanayn, si markaa loo helo maxay isku dheelitirka bulshada iyo xukuumadda. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: dowladnimadu waa garsoor iyo cadaalad. Taasina waxay u baahan tahay maxay in si dhaba loola xisaabtamo maxay dadka shaqada qabanaya iyo garsoorka iyo shuruucdiisa iyo wixiisa inaynu si fiican aynu ula xisaabtanno, loo eego. Inta badan waxaynu ka cabanaa maalgelinta iyo dowladnimada iyo waxyaabo badan. Waxyaabaha u badan oo sababta waxa weeyaan maxay dadku marka u horreysa waxay eegayaan garsoorkaaga suu yahay. Haddaana garsoorkeennu aanu awood badan lahayn, wax badan oo inoo shaqaynaya ma jirto. Dowladnimaduna waa garsoorka. Intaasaan kusoo koobaya, mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.